Iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahidna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Horta adeer, aniga
Waxyaabaha qaar oo waxaa jirnay oo laga laandheeray horaad ninka gabadhiisa hore u keentay, waa og tahay in gabadhan haddana aa keento. Ninkaan qalbi naxam ku yaala miya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkin KCK aka Odaxaayo oo idinla isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waayahay, waa barnaamijkeeni 24 saacla ahaa iyo maanta qodobkaan uga hadli doono. Intaan guda gelin qodobka aan uga hadlayo maanta, 3 beri baan ka maqnaa YouTube-ka, waa ogtihiin. Dabcan dan gaara u maqnaa, dan muhiima u maqnaa, iskama maqnaada. Hadda waa aragteen abdheyda ah. Intaan gelin muuqaalka aan ka hadlayo ee maalinlaha ah, alaaba arrimaha bulshada waxaan uga hadalnaa 48-kii saac ama 24-kii saac ee u dambeeyey wixii ugu hadalheynta badnaa social media. Marka intaan guda gelin, horta waxaan hambalyo halkan uga dirayaa oo weliba aan la soo daahay maadaama aan maqnaa, saaxiibkay Xuseen Oji oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo oo guursaday. Guurkaaga ha noqdo kii lagu nasto ee lagu nagaado. Inageliya muuqaalka maanta haddaba.
Aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahidna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Horta adeer, aniga horta aniga Hawiye iyo kaa hadli maayo horta.
Ee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kuu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maaha?
Maxkamad shareeca iga furto, garsooralo, maxaan ku rahdaa, qaadilo, wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaa muhiim ah inaan culummada beri keeno. Naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmadda?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna ma aha aniga isagu waxaan qorqor.
Waayahay saaxiibayaal, gabadhan hadda hadlaysaa arkaysaan iyo ninkii Daahir Calasow ahaa. Waxaa lagu leeyahay gabadhan waa gabadhii hambalyada hadda aan dirayey ee walaalkeen saaxiibkeen Xuseen Oji uu guursaday ayaa waxaa lagu leeyahay ninkii Daahir Calasow ahaa uu durbaba daaqadiisa soo saaray. Waniyow, anigu midaan la yaabay waxay tahay, horta midaan la yaabay, ninka Daahir Calasow ah dadka muxuu ku akriyaa? Xalay intaan seexanin fiidkii waxaan arkayay in ninkii Xuseen ahaa durbaba fuusta la leeyahay gabar hadda ka hor ninka la yidhaha Marwan uu la duubay hees ayay tahay gabadhan, iyo Xuseen oo live soo galay oo fuustada iska riixayay, oo Xuseen fuusta lagu soo riixo surprise ama layaab lama ahano. Dee markiis hore dadka karbaashi jiray, isagoo qoslayuu fuustadaas iska riixayay. Laakiin waxaa mufaaja'a ila noqotay oo aan la yaabay gabadhii aan weli todoba ka bixin ninkan suu ku keenay Daahir ah. Daahir niyow sixiroola miya? Yacni how come, sidee macquul u noqotay? Wallaahi bilaahi daacad baan u hadlayaa, yacni la yaabay ila noqotay, waa mufaaja'a ilaa haddaa la yaabanahay. Sidee yacni how gabadhii aan weliba 3 cisho 4 cisho gaarin oo toddobadii ka bixin, saan kuu sheegayba foostada lagu soo riixay ee lalahaa gabadha heestan ku jirta waaye. Waxaas aniga mufaaja'a muu arkaynba. Xuseenna foostadaas waa uu iska riixayba isagoo qoslaya, oo raggan fuustooyinka waa isku soo riixaanba, gambar gaabana isugu wada fadhiyaan, ama ha guursadaan ama wax kale ha dhaco, mar kastaba waa rag isgaagaadaya, moogtahay. Laakiin midaan la yaabay waxay tahay arrinkan sideebay macquulgal ku noqotay? Haddana inkastoo gabadha ayan la mid ahayn gabdhihii hore uu Daahir Calasow soo saari jiray maxkamadiisa, dhimbila afkeeda ka baxaya horta hadallo kulkulul ay ku hadlaysaa gabadha mashar yara oo qaab adagay u hadashay oo may calaa calin. Laakiin how gabar caruusad ah oo toddobadii aan weli ka bixin siduu ninkan u keenay? Yacni taasaa iga dhaadhici laaba.
Laakiin adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maha? Taas soo sax maa, saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano soo maha? Laakiin culimmada aan weydiino, haddii gabar uu nin qabo uu sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga diin
Yacni waxaa lagu leeyahay durbaba ninkan wuxuu soo helay gabadhan nin qabi jiray ayuu soo helay, oo kiis waxaa lagu leeyahay gabadhan ninkii dee weligeed ayaa la kala dhamaa jiray, say gabadha u hadashay u sheegtayba. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii baa wuxuu leeyahay sawiro qaabanaya waxbaan ka hayaa, se ugu soo noqoto say iyada sheegtay. Marka maadaamuu sidaa sameeyey, gabadha kadib dee way ka tagtay oo way iska fasakday say iyada u hadlayso. Laakiin aniga ilaa iyo hadda in hor fadhiyo ayaan waxaan ku yaabanahay Ninkan sideebay ugu suurta gashay? How gabadhii aan weliba 3 cisho, 4 cisho toddobadeeda soconin, aan toddobada ku jirin, suu ninkaan u keenay meeshaan?
Hadlina waan degayaa, waxaan ku dhahay. Aniga foostada banaankan ka joogaa, cuddadeediina waan dhamaystay. Ninkaan 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidka haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas, telefonka luuqa ma igu kartaa, adeer? Telefonka bilaashahay aan la hadlay.
Hawa, gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ah, bas, Nataasha usug telefonka.
Gabadhu horta waa naar naar. Haddii hore loo arki jiray gabdhaha marka daaqad lasoo saaro ooyin jiray ee calaacali jiray, wallahi waa ka duwan tahay gabadhan. Xuseen Oji dumaashideenu horta waa naar naar, si adag ay u hadlaysay, weliba hadalka waa u fadhiyaa. Laakiin Daahirow, sideebay kugu suurta gashay waxan? Now sixir ma adeegsad? Waxaan se u suurta galeenaaba la yaabanahayba aniga, mufaajaa ila.
Horta gabadha ninkaas waxa waaye, waa ninkaas walaalkeen ay isguursadeen, waa gabar Soomaaliyeed, si wanaagsan oo sharaf leh oo milgale oo waxa waaye ehelkeedii iyo dadkeedii wax walba uu kala xadiday uu suubiyey. Markay soo tegaydana isagaa soo ambabixiyey oo ilaa tegidadeeda iyo xaaladaheeda oo dhan soo dhiibay, soo ambabixiyey. Wax macnaha muxuu ahay furiin iyo xaalad waxaas la xiriiro oo dhamana meeshaas kama dhicin, mana la isugu imaan. Marka fasaqidda iyo waxyaabahan qiilka iyo waxba waxa waaye haddeer yaanaan dembi kale aanan kusii gelin.
Wallahi yaab waay, that is crazy.
Aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahatidna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Horta adeer, aniga horta aniga Hawiye iyo kaa hadli maayo horta gabar Soomaali.
Ee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kugu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maa?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadil oo wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaa muhiim ah inaan culummada beri keeno. Naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmadda?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna maaha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maha? Taas soo sax maa? Saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano, soo maha? Laakiin culimada aan weydiino haddii
Wallaahi. Ilaahay baa na dilaaye. Naar naar yaa xabiibi, naar naar. Gabadhu waa naar naar caadiya, xaqeedana waa dhacsanaysaa, waana hadal cadcad tahay oo weliba hadal yaqaan tahay oo hadal kulushahay. Laakiin ani ahaanteyda ninkii saaxiibkay ahaa Xuseen inay u dayso ayay ahayd arrinkan, inkastoo dee ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, haddana maadaama ay ahayd gabar aroos ku jirto, dumaashiday, 3 cishaba aan la gaarin toddobadii, Xuseen suu xalay liveka usoo galay ee fuustadii kale uga hadlayay, u dhahayay, "War waxaan leexiya yaa," isagoo iska qoslaya, tanna saasoo kale uga hadli lahaa. Ama Daahir isaga daaqadiisa ha u koro, ama Xuseen qol weyn buu leeyahay oo la wada daawadee, meeshaa ha ka difaaco marwadiisa. Anigu saa isleeyahay, ma qurux badnayn in halkan ay soo fuusho, saan isleeyahay waaye, maadaama ay ahayd aroos cusub oo toddoba ay ku jirtay, saan isleeyahay waay. Anigu waa ogtihiin dee, qabiil qabiil iyo waxaa ma aqaano, Soomaalida waa udhexeeyaa. Reactionka yimaadana si daacad ah ayaan uga hadlaa oo fikirkayaan ka dhiibtaa. Anigoo qabyaalad iyo qurun iyo waxaa fiirinaynin, reactionkaygu eexasho wax la yidhaahdo waa ka cayb, weligeedna ma dhaceyso. War mid ila dhashay xitaa haddii la keeno, lagama yaabo in kaamiradan horteeda weligii aan qof ugu exdo. Marka anigu ilaa iyo hadda midda aan wallaahi ka naxsanaya waxay tahay aan xitaa qurux badnayn inuu Daahir sameeyo. Waniba Daahira, waxaansay kugu suurtagaleen waxyaabaha qaar oo waxaa jirnay oo laga landheerayo. Horaad ninka gabadhiisa hore u keentay, waa og tahay in gabadhan haddana aa keento. Ninkaan qalbi naxam ku yaala miya?
Gabar uu nin qabo oo sawir qaawan ka qaado haddii run tahay.
Aniga ma galay muudkiinkaas, aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa. Waxaan ku dhahay, aniga foostada banaankan ka joogaa, cuddadeediina waan dhamaystay. Ninkaan 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidka haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas, telefonka luuqa ma igu kartaa, adeer? Telefonka bilaashahay aan la hadlay.
Hawa, gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ah, bas, Nataasha usug telefonka aabe, aniga aabba waa hadlayno wiilka.
Magacayga, laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi inta timisid meesha ma soo dhigan kartid.
Anyways, saan idiin sheegayba, anyways guys, sidaa idiin sheegayba, ciwaanka ugu weynaa maanta 24-ka saac ee Soomaalida isla dhex maraysay waa ciwaankan: Mar kale ayaan leeyahay, Xuseenow saaxiib, hambalyo, hambalyo, guurkaaga ha noqdo kii lagu nastee lagu nagaado. Wax waliba waa qoraal. Hadda ka hor talo waxaan arkay Omar aa siinaysaa lahayd gabadhaada maxaa u qarsan weyday? Hadda waxay ahayd in adigu gabadhaada xitaa sawirkeeda aan la arkin, balse wax kasta, saaxiib, qoraal ayay ahaayeen. Raggan kale kula midka ah oo iyagana dhiiqaystayaasha ah, dabcan hadday beri guursadaan ay qarsan waayaan, ilaa waa rag hore u dhiiqaystay, iyagana saan oo kale sugayso run iyo baan wixii laga keenaba. Haddaad caan tahay ama dhiiqaysto tahay amaadan ahayn, aada guursato sanadkan maanta ah 2025, qarso. Daahirna waxaan leeyahay, anigoo og in baashaadu ay maxkamad tahay oo kuwa kuu saaran xitaa hadday ku timaado aadan ka qalee aqoonin, haddana niyahow Xuseen, maadaamaad horay gabadhiisii hore u keentay meeshan, tan inaad samaysa ma ahayn. Yacni wax laga qurux badan yahay waaye fikradeyda ani ahaanteyda. Inkastoo dee gabadha intay timid ee isdifaacday, saa idin sheegay, ayaan cayb ahayn inay isdifaacdo, haddana waxay ahayd dee gabar todoba ku jirtay ahayd. Xuseenna waa la ogyahay Daahir meeshay kala joogaan. War anyways, ani ahaanteyda, Daahirow niyo, meesha adiga qalbiga kaaga jiro dhagax maa lagaa geliyay niyo. Waa in salaamayaa, saaxiib yaal.